Assalaamu calaykum. Waxaa biloobanaya sanadka 2023-ka. Waa sanad la imaan doona umuurihiisa cusub. Qaar badan oo naga mid ah waxay sanad kasta samaystaan qorshayaal ay doonayaan inay hirgeliyaan inta uu socdo sanadkaas. Qof walba oo naga mid ahna wuxuu astaystaa qorshayaal uu ku horumarinayo noloshiisa inta uu socdo sanadka. Ma laga yaabaa in qorshayaashaasi ka mid yihiin inaad go'aan ku gaartay joojinta balwad aad lahayd ama dabeecad aad doonayso inaad iska dhaafto? Haddaba daawade, muuqaalkan waxaan kugula wadaagi doonaa afar qodob oo fudud oo aad uga hortagi kartid inaad qorshahaaga ku guuldaraysato guud ahaanba inta uu sanadka socdo. Waxaan rajaynayaa inaad muuqaalka dhammaysan doonto. Haddaba soo qaado intaan muuqaalka biloobin warqad iyo qalin si aad uga xariiqatid qodobada aan muuqaalkan ku sheegi doono. Mahadsanid. Ku soo dhawaada muuqaalkeeni maanta. Qodobka koowaad, ka bilow wax yar. In qorshayaal macquula la samaysto waxay horseedi karaan fursado lagu guulaysto. Qayb ka mid ah dhibkan haysta ayaa waxaa ka mid ah inaan dejisano qorshayaal aad u waaweyn oo ay adag tahay inay suuragalaan. Taasina waxaa sabab u ah inuu qof walba isku malayo ruux dadka kale ka duwan, isbeddelo waaweyn uu samayn karo sanadka inta uu socdo. Xamaasad inay qaado qofka marka uu arko inuu sanad cusub biloobanayo. Sidaasi waxaa yidhi aqoon-yahanad ku takhasustay dhanka maskaxda oo lagu magacaabo Rachel Weinstein. Inaad wax yar ka bilowdid qorshahaaga waxay kuu sahlaysaa in wax kasii weyn uga sii tallaabsatid. Tusaale ahaan, haddii uu sanadkan qorshahaagu yahay inaad ka qayb gashid tartanka orodada dhaadheer, marka hore waxaa muhiim ah inaad ka qayb gashid tartamada yaryar ee orodka ka hor intaadan ka qayb galin tartanka waaweyn ee orodyahanada caanka ah isugu yimaadaan. Ama haddii aad jeceshahay inaad barato cunno karinta, waxaad qofka jikada ka codsan kartaa inaad isbuuciiba hal mar raashin u karisid, sidaasna aad xirfadda isku sii bartid. Tani micnaheedu maahan inay khasab tahay dejinta qorshayaal yaryar, laakiin waa inaad iska ilaalisaa inay qorshayaashaadu noqdaan kuwa culus oo waqti dheer qaata, sababtoo ah isbedeladu waxay u imaadaan si tartiib tartiib ah iyagoo waqti qaata. Qodobka labaad, wax diiradda saar. Ka fikir waxa saxda ah ee aad damacsan tahay, meeshii aad ku samayn lahayd iyo waqtigii aad ugu talagashay. Inta badan waxaan qorshayaal dejisanaa annagoo fikrad sax ah aan ka haysan qaabka aan wax u fulinayno, laakiin waxaa muhiim ah inaad si fiican wax u qorshaysatid. Tusaale ahaan, inaad tiraahdo waxaan jiimka aadayaa galab kastoo Talaado ah iyo subax kastoo Sabti ah, waxay ka fiican tahay inaad si guud u tidhaahdo jiimka ayaan aadayaa. Markaad wax sidaas diiradda u saarteed, waxay ka dhigan tahay inay ku kala cad yihiin howlahaaga. Qodobka saddexaad, in laga adkaado guuldarrada. Isbeddelo yaryar ku sameey habnolol maalmeedkaaga. Marka ay sii wadista qorshahaaga kugu adkaato, ka fikir sidii aad dib u eegis ugu samayn lahayd qorshahaaga. Isweydii su'aalahan: maxay yihiin caqabadaha ku soo wajahaya? Maxay yihiin kuwa ugu adag? Maxayse yihiin kuwa ugu fudud, si fududna aad ku xalin karto? Sii khafiifi qorshahaaga si uu u sii socdo, kuna farax guulaha yaryar ee maalinba maalinta ka dambeyso aad gaarayso. Isbedelada yaryar ee aad ku samaynaysid nolol maalmeedkaaga ayaa waxay kaa caawin karaan inaad heshid jihada saxda ah ee qorshahaaga. Qodobka afaraad, ahna qodobka ugu dambeeya muuqaalkeena, qorshayaashaada ku astay ujeedooyin waqti dheer leh. Laablakaca meel laguma gaadho. Qorshayaasha la dejisto ee ugu wanaagsan waa kuwa loogu dan leeyahay inay raagaan waqti dheer ee aad doonaysid inay noloshaada ku waaraan. Waxay ka fiican yihiin kuwa aan la hubin iyo kuwa laablakaca ku yimaada. Tusaale, haddii aadan weligaa danayn cayaaraha, way adag tahay in lagu taagnaado qorshe ku saabsan sidii aad ciyaaryahan guulaysta ku noqon lahayd, sababtoo ah dadka qorshahooda ku salaysan yahay laablakaca badankoodu way guuldareystaan. Marka, haddiiba aad haysatid qorshe ku saabsan wax aad danayn jirtay ama aad xiisaynaysid, u samayso qorshe cad oo toosan, maalinta ugu horeysana ku dhaqaaq fulintiisa. Hana ka cabsanin inaad taageero raadsato.
Markaad caqabadaha la kulanto adigoo ku socda qorshahaaga. Asxaabta, muuqaalkan ayaan jeclaysay inaan idinla wadaago maanta. Waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkan aad daawateen iyo waqtigiina aad u hurteenba. Muuqaalkan iyo muuqaalka ku xiga intaan ka kulmayno, wassalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.